Qaran awowyaashiin iyo aabbayaashiin barhkiin ay xinjiro u soo qubeen, xabaalana u soo galeen.
35 guurada maanta oo kale waa maalin weyn. Waxaan shacabka reer Somaliland min tuulo, min degmo, min magaalo ugu baaqaynaa. Waxaynu gallay caawa oo inoo bilaabantay toddobaadka xorriyadda.
Ilaa dhammaad waan u soo joogay maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta.
Waxaa inoo ballanaa maalinta 18-ka Meyna inaynu ka sii badinno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland sannado badan oo dambe Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay siduu 35 sannadood inoo soo guuleeyey ee nabadgelyo iyo dowladnimo iyo xorriyad iyo doorashooyin aynu dunida tusnay iyo dimuquraadiyad, Ilaahay inta ka hadhay cimrigeenna Ilaahay hayna tuso innagoo guulo kala sii gaadhnay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadeenna, dowladnimadeenna, wadajirkeenna, ummadnimadeenna. Waxay moodayaan inay aad u soo baxdeen oo keliyaataa inaad dabbaan tagtaan. Waxaad u soo baxdeen qaran awowyaashiin iyo aabbayaashiin barhkiin ay xinjiro u soo qubeen, xabaalana u soo galeen. Waxaad u soo baxdeen inaydin tustaan cadowgiinna in madaxweynihiinnii oo ictiraaf keenay aad garab taagan tihiin. Waxaad u soo baxdeen inaad dunida tustaan inaad ku faraxsan tihiin ictiraafkiinna caalamiga ah. Waxaad ku soo baxdeen inaad dunida tustaan midnimadiinna, horumarkiinna, dalkiinna iyo wadajirkiinna ummadeed. Waxaad u soo baxdeen kuwa idinka dambeeya ee dhabarkiinna ku jira inaad tusteen inaad tihiin qarax madax bannaan oo dunida ka mid ah. Waxaad u soo baxdeen inaad tustaan lixda gobol ee Somaliland iyo inta qurbaha joogtaa inaydun tihiin dal soo halgamay, u soo halgamay hawl dheer oo qarannimo ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad gacanna calanka ku qaadataan oo dabbaal degtaan, gacanna qoriga aad ku ilaalisaan oo ciidan aad ku noqotaan. Nabadgelyadu waa inoo muhiim. Saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa bahda fannaaniinta ee ilaa galabta ilaa hadda bartan hawsha ka waday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada, ciidanka nabadgelyada inoo ilaalinaya iyo wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda oo agaasimaha guud hoggaaminayay, iyo saxaafadda Somaliland oo wax weyn caawa dunida tusay ilaa galabta. Somaliland mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ha guulaysato. Ilaahay hayna guuleeyo. Dabaaldeg wanaagsan, isu soo bax wanaagsan. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada heer qaran.
Kulle waa maalin weyn, waa maalin ciida ayaanu xafladeynaynaa maanta. Golaha wasiirada, fanaaniinta qaranka, booliiska, dadka shicibka reer Hargeysa, dhammaan reer Somaliland, gobol iyo caasimad midka doonaba ha joogeen, waxaanu leenahay kulle waa ciid wanaagsan. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno annagoo wakiilka xukuumadda oo lanoo magacaabay ama aan matalayno ama aan ku shaqaynayno magaca guddiga 18 May ama 18-ka May. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Kolley anigu bilow ilaa dhammaad waan u soo joogay maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta. Maalin kasta oo noocani waa maalin weyn, xus qaran ah. Wuxuun baan ku soo gabagabeynayaa, Ilaahow ay soo noqnoqotaa maalmo badan oo hay nagu simo Ilaahay. Marka waxaan ugu leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa innagoo ictiraaf haysanna. 35 guurada maanta oo kale waa maalin weyn. Waxaan shacabka reer Somaliland min tuulo, min degmo, min magaalo ugu baaqaynaa. Waxaynu gallay caawa oo inoo bilaabantay toddobaadka xorriyadda, toddobaadka midnimada, toddobaadka dabaaldegga 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin weyn, waa maalin ku timid dhiigga dadka shacabka reer Somaliland.
Waa maalin ku timid xornimo iyo diid dulmi. Maanta waxaynu nahay dal ka mida dowladaha dunida la aqoonsan yahay. Waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo inoo keenay ictiraafka aqoonsiga dowladnimadeenna. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, midnimo ku dabaaldega, wadajir ku dabaaldega, gacanna dabaaldega, gacanna amniga iyo maxaan ku dhahday security-ga dalkeenna ha la ilaaliyo. Qof walba guriga ku xiga cidda joogta ha ogaado, ha iska eego. Dalkeennu cadow badan buu yeeshay. Aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalino. Somaliland ha guulaysato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkeeda boqolaal boqolaal ictiraaf oo dalkan uu helo. Somaliland guul baan leenahay. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkana guddoomiyaha guddida ku hadli doona qabanqaabada afkeeda, guddida dhimay madaxweynuhu magacaabay. Waxaan leenahay hala dabaaldego, toddobaadkii xorriyadda weeye. Asalaamu calaykum.
Wanaagsan, maasha Allah. Hargeysa oo isu soo baxday oo weyneynaysa habeenka 18-ka Meey, maalinta 18-ka Meey, dad wada faraxsan oo sharaf leh. Waxaannu idinka mahad celinaynaa haddaannu nahay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey sidaa u soo buuxdhaafiseen fagaaraha khayriyada. Waa ku mahadsantihiin, shucuurtiinnii baa muujiseen, dareen weyn oo qiimalaa muujiseen. Waxaa inoo ballanaa maalinta 18-ka Meyna inaynu ka sii badinno. Waxa weeye waxay ku soo beegantay xuska kan 35aad, wuxuu ku soo beegmay innagoo aqoonsi helay. Waa wax alxamdulilaah lagu farxo. Aqoonsiyo kale iyo dalal kalena insha Allah Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan shucuur badan iyo dareen badan iyo farxad iyo raynrayn baynu caawa halka kan isugu nimid. Guud ahaanna maadaama aan ahay guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, waan idiin mahad celinayaa, 100% baan idiin mahad celinayaa. Dhallinyarada, haweenka, dumarka heesaayey, aqoon-yahanada, dhammaantiin iyo saxaafaddaba waan idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo inoo keenay ictiraafka aqoonsiga dowladnimadeenna. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, midnimo ku dabaaldega, wadajir ku dabaaldega, gacanna dabaaldega, gacanna amniga iyo maxaan ku dhahday security-ga dalkeenna ha la ilaaliyo. Qof walba guriga ku xiga cidda joogta ha ogaado, ha iska eego. Dalkeennu cadow badan buu yeeshay. Aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalino. Somaliland ha guulaysato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkeeda boqolaal boqolaal ictiraaf oo dalkan uu helo. Somaliland guul baan leenahay. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkana guddoomiyaha guddida ku hadli doona qabanqaabada afkeeda, guddida dhimay madaxweynuhu magacaabay. Waxaan leenahay hala dabaaldego, toddobaadkii xorriyadda weeye. Asalaamu calaykum. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo inoo keenay ictiraafka aqoonsiga dowladnimadeenna. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, midnimo ku dabaaldega, wadajir ku dabaaldega, gacanna dabaaldega, gacanna amniga iyo maxaan ku dhahday security-ga dalkeenna ha la ilaaliyo. Qof walba guriga ku xiga cidda joogta ha ogaado, ha iska eego. Dalkeennu cadow badan buu yeeshay. Aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalino. Somaliland ha guulaysato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkeeda boqolaal boqolaal ictiraaf oo dalkan uu helo. Somaliland guul baan leenahay. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkana guddoomiyaha guddida ku hadli doona qabanqaabada afkeeda, guddida dhimay madaxweynuhu magacaabay. Waxaan leenahay hala dabaaldego, toddobaadkii xorriyadda weeye. Asalaamu calaykum.
Wanaagsan, maasha Allah. Hargeysa oo isu soo baxday oo weyneynaysa habeenka 18-ka Meey, maalinta 18-ka Meey, dad wada faraxsan oo sharaf leh. Waxaannu idinka mahad celinaynaa haddaannu nahay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey sidaa u soo buuxdhaafiseen fagaaraha khayriyada. Waa ku mahadsantihiin, shucuurtiinnii baa muujiseen, dareen weyn oo qiimalaa muujiseen.